Horta waxaa wax lagu faano ah walaashiin Udgoon maanta ayadoo xil idin haynin inay hiil iyo hooba idiin keentay, safarkaa dheerna idiin soo gashay. Waxaan idin leeyahay, idinkana codsanayaa reer Saangur, dhallinyaro iyo inta mujtamaca meeshaan fadhido reer Saangur ah, waxaan idinka codsanayaa, aan idiin sheegayaa walaashiin Udgoon sida wanaagsan quruxda badan ee idinkugu soo listay inaad ugu hambaysaan idinka rajaynaya. Midda labaadaa waxay tahay arrinta ku aadan chairmanka caqabadaha uu sheegay oo aadka ugu saabsan tahay oo ugu horreyso shaqo la'aanta dhallinyarada. Arrintan waan ka xumahay, waxaana idiin sheegayaa dowlad walboo jirta waxay wax ku tahay waa mujtamaceeda, khaasatanba dhallinyaraha u badnaateen. Dhallinyarada waxay yihiin 75% mujtamac walboo dhisan iyo bulsho walboo dhisan, soo saas maahan. Waxaan idin leeyahay inaad dowladdiinna aad la shaqaysaan. Haddaad maanta adiga aad waxba ka waysay, ma wada deeqi karto dowladda qof walbo, balse waxaan idiin sheegayaa inaad la shaqaysaan, waayo haddaa idinka ka soo horjoogsataan waxay noqonaysaa inaad lugaha qabateen. Waxaan meeshaan oga mahad celinayaa barasaabka Garissa County, anigoo maanta marti ku ah Gaariso, oo waxaan saas u leeyahaana waxaa waaye aniga siyaasaddayda waxay tahay Wajeer, laakiin Northeastern markii la dhahay gobolka Waqooyi Bari, runtii waxaan is leeyahay waa governorka kilix oo lagu dayan karo oo maanta tago ismaamulada qaybahay ka tirsanta idil si uu ugu korgalo caqabadooyinka ummaddiisa haystaan. Marka arrinka ayadana waa arrin lagu faano. Waxaana idinka codsanayaa arrinta maanta ee wadda dowladdiinna inaad ku taageertaan. Haddaad wax ka heshiy, haddaad wax ka helinba, aad ku garab istaagtaan wax walbo fiican oo idin hayso. Marka waxaan idin leeyahay maalintay imaato doorasho inaad ogaan doontiin qofkii wax galay iyo kii wax gudayba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinayaa anigoo maanta marti ku ah magaaladiinna la socdana qof maaragta aad iyo aad idinkugu weyn, walaashiin Aamina Udgoon, oo aan isleeyahay wax walba oo ku saabsan dhallinyarada markay imaato annaga qabiil ma lihin.